Ayuha alaxiba, warkoo kooban waxaynu leenahay rijaasha Qur-aanku uu sheegaya waxa weeyaan muqriyaat alxayaa, dadkaanay cibaadada ka kaxaynin. Bini aadamka waxbaa jira dhaldhalaal tiro badan aynu habeenkii hore aayaadkaynu kaga warramaynay kaga warrannay oo bini aadamka mashquuliya. Amaama muqriyaati alxayaa, tijaaro dhe, bayc dhe, waa guur dhe, wax la nooca dheh, waxaasoo dhammi kama mashquuliyaan Ilaahay dikrigii iyo salaadaha iyo sakada bixisteeda iyo diinta ku dhaqankeeda kama mashquuliyaan. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Saxaabada isagoo la hadlaya, war Ilaahay ka xishooda, xishoodka Alle xaq uu leeyahy. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu yidhi: "Qulnaa yaa rasuula Allahi inaa nastaxyi walxamdu lilah." Waa xishoonnaa bay yidhaahdeen, Ilaahay baana mahadleh. Waa xishoonnaa, Ilaahay baana mahadleh. Qaala: "Laysa daak." Nebigu wuxuu yidhi: xishoodka aan ka warramayaa kanaa idinku ka wadaan maaha, ee waa maxay xishoodka aan ka warramaya? Waxa weeyaan buu nebigu leeyahay, alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa wuxuu yahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa. Madaxa iyo wuxuu koobsado. Wuxuu koobsadaa dee waa indhaha, waa sanka, waa dhagaha, waa afka, waa carabka, waxaan oo dhan madaxaa koobsada. Intaa inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsato inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri iyo dhammaadka inaad xasuusato, baalinimada. Waxaad iska dhaldhalaalisaba ciiddani ku cuni doonto un. Waxaad adduun shaqaysatoo dhan godkan yar lagaaga ridi. Adduunka adoo qaawan baa timo, maro yar lagugu duuduubay. Markaad ka tegaysana daarina ku raaci maysee, maro kalaa lagugu sii duuduubayaa un. Markaad timina adoo qaawan baa timi, dabeetana maraa lagugu duuduubay. Markaad sii baxaysana maro yaroo kaluunbaa lagugu duuduubiyo, god baa lagugu riday. Waxba kaa raaci maayaan, laakiin maxaa ku raacaya? Kuwa kan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy xishoodka Alle laga xishoodaa waa inaad wixii Alle ku siiyey ilaaliso, geeri xasuusatid. Ninka geeri ogi ee xasuusteeda ay ku weyn tahay, adduunka iyo maladaadkiisu ma sii mashquuliyaan. Waman araada alaakhira taraka ziinata dunya buu nebigu leeyahy. Ninka aakhiro doonaya adduunka dhaldhalaalkiisa iskuma mashquuliya buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Man araada alaakhira taraka ziinata dunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Imaamu Nawawina waa isnaadkiisu waa xasan buu leeyahy, Sheekh Ilalbaanina waa xasanun ligayrihi buu leeyahy. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa waxaa la rabaa waxa yihiin iyo mawaasiinta aynu rabno iyo waxa aynu rabno inaynu wax ku qiimayno. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya." Mid baa wuxuu yidhi: "Anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba, inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo." Markaasuu haddana Cumar ku celiyey: "Tamanow." Mid kale wuxuu yidhi, wixii unbuu sii badiyey, daartan muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, dhagxan qaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa in Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala: "Tamanow." Markaasay waxay idhahdeen: "Dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garannay." Cumar baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa," buu leeyahy, "rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasi oo kale haddaan heli lahaa Waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa, buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabadan u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu imka waxay tidhahaan mala hadday waa faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la heli, haddii xoole la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa iyo saa xoolo loo haysta iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaa rag baa dhaqa oo sameeya. Ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamaya Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya inuu casharat almubashiriin ka mid yahay ama amiinu hadihi alumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay. Haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Waa rijaal miisaankoodu aanu ahayn mawaasiintan dunawiga ah. Amaa dadku hadduu waayo quality-ga ama valueska ama qiimaha haddii la waayo, wuxuu soo baxayaa kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inama annaasu kalibili lmi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Waa geel 100oo neef la fuulo laga waayey. 100 geela haddaad wadato, haddana neef la fuulo aanu ku jirin. Arajul saalix qiimahan leh, mawaasiintan rumaysani, waa iksiiru lxayaa. Waxay sheegeen geed igsiir la yidhaahdo, wixii la saaraba ay barakoobaan oo tiro bataan. Waa iska waxyaabaha dadku rumaysanyay ka mid tahay. Yani iksiiru lxayaa waxa ah mu'minka quality-gan leh, cidda wax ka beddesha noloshu waa kuwa. Ma aha markaa dadku siduu u xoolo badan yahay ama u xoolo yaryahay ma aha, siduu u qurux badan yahay ma aha, siduu caynka yahay, waa quality-ga dadka. Quality-gu hadduu lumo waa min calaamaati qiyaami saaca. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat ah, sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sannado khiyaameed. Oo waa maxay? Waa wakhti buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam uu lumi doono bini aadamka wixii lagu qiimayn jiray. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu nebigu tilmaamay yusadaqu fiiha alkaadib, ku beenaala ah baa la rumaysanayaa, ku beenaala ah oo aan run sheegaynin. Dadka dad badanoo maanta hor socdaa markay khudbadaynayaan ama wax sheegayaan, hadhow markaad aragto midhi kama run aha wixii uu akhrinayay. Wuxuu nabigu ku tilmaamayaa markaa yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenta sheegayay dadku waa rumaysanayaan, wa yukadabu fiiha asaadiq, kuwii runta u sheegayana cidima dhegaysanayso, waa beeninayaan. Waxa uu nabigu tilmaamay yu'tamanu fiiha alkhaa'in, tuug baa wax loo dhiibanaya, waa la aaminaya. Manaasibta ka mida waxa la isku aaminayo. Soomaalida u fiirso, waxaa laga yaabaa in reer waliba kays yidhahdaan waaba ugu tuugsay inay meesha geeyaan, waayo raganimadu waa inuu wax soo boobo. Haddaad meesha geyso carruurta dhowr guri u soo dhisi waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaha war waa nacaskaasi, tolna wax ma tarin, isna wax ma taransan baa la leeyahy. Tolkana wax ma tarin, isna wax ma taransan. Yani waa wax ma soo xadin, ile mushaahar waa la garanaya intuu yahay, waa dadka ma soo dhicin. Idan nebigu wuxuu tilmaamaya wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa la aaminayaa kii khaayinka ah, wa yukhawanu fiiha alamiin, qofkii aaminka ahna waxaa la odhanayaa war naf male kani, takhwiin baa lagu samaynaya. Wayantiqu fiiha aruwaybida buu nebigu yidhi.
Waxaa hadli doona ruwaybidada. Waa kelima carabiyo macnaheeda la garan karo, laakiin saxaabadu waa yaabeen. Wama ruwaybida bay yidhaaheen. Ilahay rasuulkiisa, ruwaybidadani waa kee? Wuxuu nebigu ku tilmaamay alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama. Mid liita unbaad arkaysaa dadka hor socda oo arrimaha ummadda ka warramaya, ka warramaya ummadda arrinkeeda ka warramaya, waa rajul taafiha buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay inaynu isbeddel ku samaynaa. Ma aha dhaqaalo badan, ma aha kan. Waxaynu isbeddel u baahanay inaynu ku samaynaa waa dadka, waa mawaasiinta dadku wax ku qiimaynayaan, waa quality-ga dadkeennu uu leeyahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa wakhti ay ummadda muslimkii jabi doonto, xadiidka macruufka ee Thawbaan, oo dadka kale ay isugu yeedhan doonaan sida la isugu yeedho xeedhada la cunayo, casuumadaa la isugu yeedho, oo nabiga la weydiiyey su-aala: ma yaraan baa sida tani? Ma intaanu yaraanno ayaa markaa nala boobayaa miyaa? May buu nebigu yidhi, waa tiro badantii, laakiin maxaa isbedelay? Valueskii baa lumay. Ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl baa tiin buu nebigu yidhi. Daad xoorta daadku sidoo kalead soo baxaysaa. Daad xoortu waa waxaan wasni lahayn. Daad xoorta soo ma taqaaniin? Xashiishkan daadka korkiisa socda, xashiishkaasi dee shakli male, form uu leeyahay ma jirto. Laantii meesha soo martaaba oo badh bay la hadhaa, biyuhu kolba dhankay u jeestaan buu ula jeestaa, itijaahu u socdaa ma jiro. Yacni waa waxaan qiimo lahayn, wasni lahayn. Marka wuxuu yidhi ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl baatiin, daad xoorta daadku sida oo kalaatiin. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cabsida gaaladu idinka qabtana waa laga saari doonaa. Oo nebigu cahdigiisii wuxuu tilmaamay waxyaabihii loogu gargaaray inay ka mid tahay nusirtu birucb. Shantii shay ee uu sheegay, uu yidhi umamkii hore may haysan, anaa laysiiyey. Masiiratu shahr, bil in loo jiro dadka jooga inay ka cabsanayeen. Soo iminka dowladaha waaweyn dee iyagoo kumanku meel inoo jiraa laga cabsadaa, soo maaha? Maraykan xagguu degan yihin? Laakiin dee waxaad is leedahay dad Maraykanka ka hor timaado mala balaayaa dhacaysa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy bil in loo socdo ayaa dadku iga cabsanayeen. Amaa marka sida tani dhacday dadka quality-giisu baaba'o, cidiba idinka cabsan maysa buu nebigu leeyahay. Cabsidii ku jiri jirtay dadka gaaleed waa laga siibi doonaa. Oo maxaa beddelaya? Wala yaqdifanna fii quluubikum alwahna. Idinkaa dacfi qalbiga idinka geli doonaaba. Iyagana cabsidu waa ka ba'aysaa, idinkana liidashada idinku dhacaysa baa la leeyahay.